Baashi waad ogeyd. Waxay ula dagaalamayeen maaha inay, ma garanaysaa, Trump diidan yihiin. Waxay diidan yihiin waxaa weeye maadaamuu Trump yidhi Somaliland waa aqoonsanayaa, taloo oo kii BBC ka hadlay in hebel cayntay iyo wasiirkii hore ee, ma garanaysaa, Majeerteene Ciise Maxamuude la odhan jiray, bahalkii la odhan jiray hebel Cawad, toos bay uga hadleen. Waxay nimankaas hadduu yimaado la aqoonsanayaa, aynu la dagaalano. Walaalayaal, dadka halkaa ay ka taagan tahay ee haddii badankiisa leeyahay halkaa saa u dagaalamaya ayaa maanta rabaa inay inagii nagu yidhaahdaan Muuse cadowgiina ah, ninkaa la jiidaya ee nimanka Habar Jecel ku shaqaysanaya ictisaamnaa dantiinu wadaa. Walaalayaal, waxay nagu leeyihiin kii Bidde la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, kii muxuu ahaa wasiirkii warfaafinta, ninkii la odhan jiray Farmaajo Dubbe, dubbihii sakda dhexe lasoo toosin jiray nacaska ahaa, dubbihii sakda dhexe lasoo toosin jiray doqonka ahaa ee nacaska ahaa, ee haddii badankiisa le inta Garbahaar la geeyey ina bog madow oo dadku laayay, Ilaahayna ogyahay, bini'aadankiisuna ogyahay, 100,000 oo Somaliland dara dilay, ninkii ka dul ooyayey ayaa maanta wuxuu leeyahay waxaan hubaa Burco waxba ka heli maayo Kulmiye, Hargeysa waxba ka heli maayo, 50% buu ku 60 buu ku soo baxayaa. Ilaah baan idinku dhaarshay, miyaanay ceeb inagu ahayn? Miyaanay ceeb inagu ahayn wasiirkii arrimaha maaliyadda ee Samarooni tuug ahaa ee dalka soo dhacay, Soomaali weyn soo shaqayn jiray, ee inala dagaalamay, 30 sano inala dagaalamayay, maanta inuu yidhaahdo wadani baan ahay oo dabeetana aynu nahno, ma garanaysaa? Walaalayaal, waxa weeyaan cadowgeena way isu sokeen baa haystay, kuwii liitaba isu sokeen baa haystay. Walaalayaal, maanta waxaynu u baahannahay inuu cadow ka adkaano. Calooshiisa u shaqayste, qof isagu xil doonayo dadkii dalka xoolahooda ku mamay iyo niman ictisaamoo Nairobi looga, magaranaysa, arrimiyo laga xukumo Habar Jecla u badan oo salaadiintii Habar Jecla, dee salaadiin maaha, niman awalba iyagu samaysteen oo garhka la baxay oo dee markii horeba 30 sanana laga shaqaysanayay, markii horeba iyaga ay samaysteen, iyo haddii badankiisa leeyihin nin hunguri ku ordaya iyo mid miskiin oo aan waxba haysano, waxa ma haystaahoo $20 la siiyey. War anigu waxa ma haysto, Ilaah ba iga og, nin iga faqiirsani ma jiro, waxba ma haysto. Airportka ka bood halkaasoo adda dhegayso ayaa inaadeer wuxuu odhanayaa miskiin yar noloshiisii baa laga hadlaya, aayihiisa dambaa laga hadlaya, dhabarkiisa ku jiraa laga hadlaya. Markaasuu shilin yaroo uu qaatay, shilimaan uu qaatay ayuu rabaa inuu Habar Jeclo ayaa ceeboobaysaa. Walaalayaal reer Somalilandow, maanta waxaanu u baahannahay qof kastooba qofkaad nacaybkaaga meel dhigo. Ka Habar Jeclee aniga inacebe, reer Daahirnima necebo, ka Maxamedkaa inacebo meel dhigo. Maanta jiritaankiina baynu meel baynu ku wada noolay, dad wada dhasho walaala ah baynu nahay. Aynu si kasta isu qabsanno innagu. Maanta innaga wayna dhaaftay, maanta cadow baynu saynaa. Walaalayaal, dhaaf nacaybka iyo aniga aad gudahayga ii qabto iyo xifaaltanka inaga dhexeeya, jooji, meel dhig. Walaalayaal, 60 sano dadkii maanta ma helayno. Haddii godkii ay nagu ridaan mar dambe kama soo bixi karno, waayo raggii naga soo saari lahaa ma jiro. Maanta calooshooda oo shaqaystayaal baa inoo orordaya. Walaalayaal, waxa inagu hadhay waa ninkaa meesha jooga iyo, magaranaysaa, mujaahidkaa kale, intaasaa nagu hadhay. Waxay doonayaan, wuxuu waar anigu magacna waan leeyahay, maamuusna waan leeyahay. Waar maanta waxaan u dagaalamaya, 20 jirkaygana u dagaalamay inaan meel ku hubsado. Wallaahi nin buu ku yidhi madaxweynuhu, nin la kulmay wuxuu ku yidhi, niyahow anigu luxudka, wuxuu yidhi, wallaahi baanan jiibsanayn buu ladi maayo luxudka buu yidhi, haddii aanan dadkayga meel ku hubsan buu yidhi, haddii aanan dadkayga aqoonsi, hadday doonaan hays cunaan. Wallahi inaanan been sheegin, wallaahi bilaahi inaanan been sheegin. Wuxuu yidhi hadday doonaan iyagu hays cunin, iyagoo dowladda cadowgoodu ka quustay heedhade, iyagu hadday doontaan dhexdooda hays dileen. Walaalayaal, ninka halkaa taagan ayaa maanta badbaadadeenni buu u dagaalamaya. Walaalayaal, walaalayaal reer Somalilandow, walaalayaal reer Somalilandow, waxaan idin leeyahay qof kasta oo hadli karow, qof kasta oo lexijaal ka xigtow, qof kasta oo bini aadanow, walaalayaal, hadal, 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 nin walba intaad odhan karta dheh. Anigu dadkaygii waan maanta inantayda iyo 7 jira, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiye, Fariida oo Nadal la yidhaahdo, waxaan kula aabba yaad u codaynaysaa? Aabe yaad u codaynaysaa? Markaasay igu tidhi, haddii badankiisa leeyihi aabba Kulmiye, cid kalaan u codaynayaa, aabe Kulmiyaan u codaynayaa bay igu tidhi. Ilaahay ha cimrigaa u raajiyey, u codee baan kuhi aabbo, wallaahi u codee baan kuhi aabe. Haddaad Kulmiye u codayn weydo, dee waa kala dhimanaynaa baan ku idhi, waayo Kulmiye wiina badbaadinayaa, waa badbaadadeennii.
Markaa walaalayaal, arrinku halkaasuu marayaa, halkaasi arrinku maraya walaalayaal. Ninkii la jiidayey shalaytii wuxuu yidhi inaan hubo inuu ku soo yidhi ninka la yidhaahdo Xirsi. Wuxuu yidhi, adigu halgankii waanu ku ogolnahay oo waad halgantay, laakiin Siilaanyo ayaa dili gaadho meel u gasho halgankaad ayaad istiri adhaxda ka jebi. Halganka adhaxda waxaa ka jebin rabay ninka 1988 qunsulka qaatay ee Ruushka tegey ee hubkana lagu bamgaraynaya soo qaaday ee soo iibiyey ee nala dagaalamayay, kaaska halganka doonaya inuu dilo oo burburiyo. Cire, waa adiga, waa kugu ceeb inaad halgan ka hadasho. In yarow kuu soo dhiibay Xirsi inaad ula timaado halgan ka hadasho, afkaaga ku soo qaado. Cire, waa kugu ceeb, waa kuu sharaf darro, waayo adigu ma tihid ninkii ka hadli lahaa. Waxaa tahay ninka u shaqaynayay 88 markay ugu darnayd qunsulka qaatay. Haddiise ay Siilaanyo iyo Muuse ay wax ku kala maqan yihiin, shalayta markii uu arkay Xirsi iyo Xaashi iyo maafiyadii dalka rabtay inay la wareegto, muxuu u odhan waayey Xirsi baa ixigo, nin wanaagsan oo tajuumo ka yimi oo ninkan meel buu ii galayoo waxa la yidhahdaa Muuse Bixiyo anigu ii dili gaadhay? Muxuu odhan waayey? Muxuu ugu wareejiyey xisbiga? Maciyaal baad noo aragtaa? Maciyaal baad noo aragtaa? Markaad waxaa noogu sheekaynaysaan Xirsaw adeer wuxuu ugu wareejiyey ee uu gartay, wuxuu ninkan waa ninkii mujaahidkii weeye, waa ninaad gacantiisa kaga tegi karto. Ilahay cimrigaaga haraajo. Ninkaa anugu ninka leado hal maalin baan taageer, meel walba waan ka sheegay. Ninka la Siinaayo hal maalin baan taageeray. Maalintaan taageeray waxa weeye maalintii uu Muuse nagu wareejiyey. Wuxuu caddeeyey lexjeclada qaranka ka leeyahay. Markuu arkay maafiyadan meesha ay soo urursatay ee Xirsi hogaaminayo, ayuu yidhi: "Maya, maya, maya, qaranka kugu aamini maayo, idinku aamini maayo. Ama xisbi Wadana layaado soo saarto, markii horeba adaa samaystee soo kaxayso oo isku day inaad ku qabsato." Laakiin Siilaanyo wuu diiday. Siilaanyo cimrigaaga Ilaahay raajiyo. Siilaanyaana wax kale kumid horta, howlo kalena waan isku haysanaa, laakiin waanu rakaab xumaa. Ilaahay baan idinku dhaarishay, ka warrama wuxuu inoo keenay. Ina Mooge isagaa inoo keenay oo ina baray. Barkhad isagaa ina baray. Haddii bedankiisa la Xirsi isagaa ina baray. Xaashi isagaa ina baray. Haddii bedankiisa leeyahay Abgaal isagaa ina baray. Hebel dheerahan isagaa ina baray. Ooyayahan isagaa ina baray. Haddii bedankiisa leeyahay kan Arabe Qabyo isagaa ina baray. Haddii bedankiisa leeyahay Cakuse isagaa ina baray. Cabdilaahi Ooyaye isagaa ina baray. Kii timirta xadi jiray, rodhida xadi jiray, Sacad Bakaayil muxuu ahaa, rodhida guufafka xadi jiray isagaa ina baray. Ninka la Waabeeye isagaa ina baray. Ar muxuu qurun qaraadh, ar odaygu muxuu qurun qaraadh? Yacni qaranka nimanka, qaranka nimankaasi niyahow, nimankaasi uu noo keenay. Waxaan maqli jiray gurigayga waa wada ul oo ul laga qaata ma laha. Waa dadka dhan ee dalka iyo dadkaba ka taajiray ee wax ka noqday ee hal qof oo Somaliland ka dhabtahay oo in yaroo lexjeclay dalka boob mooyaane iyo cadow gacanta u geli mooyaane aanay wax kale kaga jirin. Niman yahum, waad yaabaysaa, waxaad soonaysaa waxaan odaygu rakaab xumaaya, odaygu rakaab xumaa. Markaa walaalayaal reer Somaliland, reer Somaliland, walaalayaal, ama kuwa makhaayadda joogow, anigu kuwaa ma ihiye, anigu Somaliland waan jeclay. Waxaan ogahay raggii usoo dagaalamay baanay. Waxaan ogahay wallaahi hadalka ninka la Maxamuud Wadaad, ninkaa Maxamuud Wadaad ee mujaahidka, Ilaahay cimriga iyo caqligaba ha u dheereeye. Ninkaasoo la waraysanaya maalin wuxuu yidhi hadalkiisii markaan la hilmaayo isku taagta, wuxuu yidhi raggii loo diray meeshay ku dagaalamayey waxayan dad Ilaahay u soo cabaydho, Ilaahay u diray. Wuxuu yidhi maanta Ilaahay naguma keenee, hadday mar dambe nagu timaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan 10 ninoo raggii la helin. Waar maanta haddii aynu gacanta cadow u galno, war Xirsi iyo nimankan aan iminka tirinayay niman naga saaraya maaha. Waa calooshooda oo shaqaystayaal weeye, waa nimankii hawada iibiyey. Ilaah baan kugu dhaarshay dadkaygo. Ina Xaashi baa intuu soo kiin hortaagay wuxuu leeyahy, Ina Xaashi wuxuu leeyahy intuu soo kiin hortaagay, musuq maasuq waan la dagaalamaya. Waar miyaa layna caayin? Waar ninkii shalay taydin qaldiye aan idinka digayey ee aan idinku lahaa, waar ninkaa ina Mooga la yidhaahdaa, waar ninkaa ina Mooga la yidhahdaa, afkiisa uurkiisa waa kala jaad. Ninkaanu halkan ka qalinay mataqaanaa? Wuxuu yidhi maalin isagoo hadlaya, waan ku celiyay dhowr jeer waan sheegay, wuxuu yidhi isagoo Berbera ka hadlaya, wuxuu yidhi Hargeysadii iyo Burcadii 1988 duntay maxay kaga wanaagsan tahay maanta joogtay? Yacni tanaha dunto, tanaha dunta buu yidhi. Macnihiisa waxaan arkay markaa Ninka maanta Somalilantaa dhisan ee wanaagga joogta, isagoo kursi doonaya aaminsan ha dunto, dee inaanu hal habeena laxijaala ka lahayn, qof xunna uu yahay oo qalbi xun oo qabyaaladi googoysay. Maalintaasaan arkay, waa layla yaabanaa. Waxaa la waa ninkan waa nin waalan. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkoo dhan baa ila yaabanaa. Waxbuu qabtay, ma arkaysay wuxuu dhisay? Wallaahi bay ka tahay weligeyna laysoo marsiinayn hal maalin hadda qalbigaygu uma soo jeesan, waayo waxaan arkay inuu khaayin yahay. Waar khaayimiintaasaa idin haysata. Waa ninkii lahaa qabyaalad baa lala dagaalamaya iyo qabyaalad baa laisqabyaaladaynayaa. Ilaahay baan idinku dhaashay, Muusena intuu tegey Boorame ayuu yidhi: "Waar walaalayaal, waxaynu u baahanay Somaliland si loo wada yeesho. Hadeeg Somaliland si loo wada yeesho, xisbi inaad la soo baxdaan, walaalayaal." Xisbigana anaa marka horeba kusoo qalqaaliyo. Intaan ugu tegay Washington ayaan kuri: "Waar ilmaadan rayaalow, waar meeshan kursigan waxaa lagu tagaa waxa weeyaan waa xisbi, xisbi samaysta." Kii lahaa ma garanaysa anuu qabyaaladaa necabhayo, dadkaa la kala fogeynaya iyo dadkaa la isku diraya iyo ma garanaysa waan qalbi wanaagsanay. Intuu tegey buu yidhi, Boorame isdhex taagay, isagoo iska dhigaya, ma garanaysa, inuu nasteex iyaga yahay, inuu nasteexu yahay reer Boorame oo iyaga fogeynaya oo iyaga, ma garanaysa, ka dhigaya mid aan inaga ahayn. Wuxuu ku leeyahay annaga oo Garxajisa ninkana necebo Habara wala idinka muxuu idinku samaynayaa? Waxaanu ogeyn Habarawal iyo Jibriil Abokor ama Sacad Muuse iyo reerkii laga Samaro inay isku mid yihiin baanu ogeyn, inay isdhaleen baanu ogeyn, inay ood ab ka dhowdahay kaga kalsoon yihiin baanu ogeyn. Dad duma buu moodayaa, dad waalan buu haystaa, laakiin isaga way og yihiin uurkiisa iyo afkiisu inaana kala jaad ahayn. Ka daacaddaana way og yihiin oo wallahi Muusa daacada oo ka jecelo ilaahaygoogii. Wallahi Muusa idin jecel. Walaalayaal, codkiina siiya, please. Reer Samarono, Samarono, walaalayaal, Jibriil Yooniskii awoodda badnaana waa maanta dee waa hogaaminayaan. Waxaa weeyaan Habar Carfaanay dee adeer iska suga. Shalay bay codkeedii siiyeen oo idi siiyeen. Maxamed Casana dee 10 jeer buu idi siiyey. Ilaah baan idinku dhaarshay, Samarono, walaalayaal, ninkii Maxamed Casi shalay taad kursiga saarteen ku-xigeenka 14-ka sano fadhiyey ayaa maanta xisbi yaroo ninka la yidhaahdo Gaboose oo haddii bedelkiisa le reerkiisa u dagaalamaya ayaa xisbigan waxaan la doonayaa, xisbi baan siinaya. Waa xisbuu ka tegey isaguba. Wuxuu rabaa inuu Samaroon uu ku kala jebiyo, Hilaac meesha ka saaro. Waa yacni bal waxaa laydinla yimi ka warma idinkoo aqoontii oo socotay idinkoo ah ayaa maanta la rabaa in Xirsi yaro bajaaj intay Maxamed soo kaxaysteen in Maxamed Casi ay dhahdeen waxaan kula dagaalamayna Jibriil Yunis. War Jibriil Yunis kulama dagaalami kartaan. Jibriil Yunis Ilaahay baa badiyey, Makaahiil Ilaahay baa badiyey. Kula Maxamed Cas oo dhan baa la socda. Maanta inan hadlaysa waxay tidhi ma yeelana bay tidhi, mar dambe la seekaayohin mayno. Anigoo Maxamed Casaabaan codkayga waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo fariidka ah ee wanaagsan ee geesiga ah, madaxweynaha soo socda, ninka la yidhaahdo Mr Sajin. Waan hubaa Saajin inuu madaxweyne noqonayo. Waan hubaa xisbiga haddaad la soo baxdaan ama ninkana profesorka noqonaya madaxweynaha soo socda ama ninkana noqonaya. Wallahi billahi tallahi, anu waan hubaa taa, waan hubaa Samarano. Walaalayaal, waan hubaa dad wanaagsan baa tihiin oodi ab ka dhow baa la yidhi. Sacad Muuse cid kale wax idiin ogol haddii Sacad Muuse waxba idiin ogolaan waayo, wallaahi baan Isaaq kaloo tuug tuug dhalayo bari ka yimi oo waalani oo afkiisii urkiisu kala jaadi waxba inaanu idiin ogolayn. Anaa walaal bari ka yimi, anaa nin Habar jeclaa, anaa wanaaggiina jecel, Somaliland jecel. Waxaan ogahay Muuse cid idiin dhaanta inaanay jirin. Maanta codkiina siiya. Haddaabaad ogaateen ooyayihii ooyey wuxuu u ooyey inuu ahaa anigu aan wax helo, anigu aan tuuggii kale Xaashi raaco, dabeetana waxay siiyo. Laakiin ninka Maydhane la yidhahda, Maydhane, Maydhane geesi geesi dhalay, hooyadaa nin dhashay, wallaahi bilaahi tallaahi, Maydhane nin ka hadal adkaa ma jirin. Waxaan soo jir waa ninkani fogaa, waa ninkani waan la yaabi jiray. Maydhane Samaroon buu wuxu doonayey. Maydhanow, inaad Samaroon wuxu doonaysaa way caddaatay, way caddaatay. Waxaan aqsanayd inaad haddii Samaroon wax u hesho ayay ka ahayd. Waad ku mahadsantay dadkaaga inaad waxu doonto, waa waxay kuu soo doorteen. Sax baa tahay, waana kuu garab taaganay, waana ku soo dhaweynaya. Maalinta maantoo kalea raggu kala baxaa. Maanta dadkaagu, Maydhanow, inaad iyaga waxu doonayso iyo inaad niman Habar Jecloo tuuga waxu doonayso way kala barteen. Laakiin ooyaye wuxuu yidhi xisbibaa xisbigaasaa madaxweyne ka noqonaya. Oo maxaa waxaad adigu leedahay oo la soo bixi weyday? Adigu waxaad leedahay oo aanad cidba daba fadhiisan oo adigu aad Habar Jeclo tuuggii shalay ka degay ugaba horrayso, maxaad adigu la soo bixi weyday? Ma dadkaad xayawaan u aragtaa markaad sidaa ula hadlayso, markaad leedahay ragga dayaal baan dabanaal Oo Habar Jeclaa tuugtii shalay ka degtay baan daba fadhiyaa. Dee waxa weeyaan caqliga dadkaad caayaysaa. Oyayow, oyayow, waad ku fashilantay siyaasadda Somaliland. Awalba annagu waanu ku ogeynay, adigaan soo bixin baanu ku ogeynay, reerkiinina ku ogaa. Waxa weeya waa mahad Ilaahay maanta Samaroon haddaanad dib isaga ohinayn oo aanad odhanayna cadowgiinu waa Isaaq, ma nihin. Cadowgoodu waa adiga, qofka cadowgoodii waa adiga weeye, annaga maaha. Annagu wanaagoodan wallahi jeclay, waayo annagaa tuugtii Habar Jecla ka hor nimi. Waxaan ognay inaan annagana naf noo wadin, Samaroonna naf wadin, Somalilandna naf wadin ayaanu ognahay. Inay calooshooda u ordayaan oo cadow u shaqaynayaan baan ognay. Ya taanu kaga soo horjeednaa taa weeye. Somaliland qabiil way ka gudubtay, way dhaldhaafay waqtigii qabiil shaal lagu kacsan jiray. Tuugtii meesha Ceel Afweyn baa lagu yidhi Habar Jecla ku tira maya. Waxay arkeen Habar Jecla inay dantooda wadin. Habar Jecla waxay arkeen inaanay dantooda wadin, dan kale ummad kale ay wadaan, inay doonayaan diyaaradihii laga xidhay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, niman kale cadaalad baan raadina. Xirsi iyo Xaashi waa nimanka yidhi laba diyaaradood baa dalka imanayo, labada diyaaradood ba Habar Jeclaa wakiil ka noqonaysaa. Midna Dubay baa la yidhaahdaa, midna waxaa la yidhahdaa Sacuudi Carabiya la yidhahdaa. Labadaba Habar Jecla. Waliba nimankan dee dilaalinta imika, nimankan ictisaamka ooyaya, ma waxay ooyayaan inay Somaliland iyo Muuse necab yihiin? Waxay ooyayaan wixii ay dadka iyo boobkii iyo xumaantii laga qabtay. War Somaliland ma lihdin baa lagu yidhi. Laba diyaaradood reer yaroo Habar Jeclay heedhade dee xaquma yeelan karaan Habar Jeclo. Marka taa war maxaad iga kaga soo horjeedaan? Wuxuu koranaya Habar Jeclo baayic mushtarkeedii xidhay. Habar Jeclo, war Habar Jeclo, Habar Jeclo ma waxaad u taqaanaa labada tugee diyaaradaha cadaalad darrada aad u aragtaa miya? Ma labadaasaad u aragtaa? Ma labadaasaad Habar Jeclo aad u taqaanaa adigu? Ma nin dantiisaad u taqaanaa? Ma dan Habar Jeclay wadin labada diyaaradood la xidhay? Ma dan Habar Jeclo ahayd mise waxay ahayd cadaalad darro Somaliland lagu sameeyey? Adeer, kuwii cadaalad darrada shalay ta sameeyey Ilaahay naguma soo celinayo, Ilaahay naguma soo celinayo, Ilaahay naguma soo celinayo. Waxa weeyaan walaalayaal, markaa hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, waxaan idin leeyahay walaalayaal, dalkiina jeclaada, kala reeba. Maanta waa kama dambays weeye. Ma Jaamac Gallad baad ku qoslinaysaan oo tug tug dhir cag dheer ah? Ma waxaad ka qoslinaysaan kii xumaaya BBC u shaqayn jiray baad ka qoslinaysaan? Ma waxaad ka qoslinaysaan, ma garanaysaa, inan gumeedyada isu soo keen baa haystay? Ma Xasan qoslayaad ka ma nimanka dalkeenii nagu haystaa ayaynu ku qoslinaa? Walaalayaal, maanta aynu dhaha maya, maya, Muuse Biixi baanu doorannay. Habar been weeye, reer wax leedahay ma jirto. Reer innagaas nin baa wuxuu igu yidhi, wallaahi nin baa wuxuu igu yidhi, Habar Yunisa wuxuu igu yidhi, war kuwan awalba kolleyba waanu isdilaynaaye, heedhade inagoo iyagoo aan baawarka imanin aynu isdilna buu yidhi. Kuwan waxay wadaan maaha, waa cadow bayna hoos geynayaan. Wallahi waa Habar Yunis ninkaygu yidhi, wallaahi bilaahi talaa anigaa dhaartee. Wuxuu yidhi war cadow kuwan waynu isdilaynaa kolleybe, oo dee reer maahe, waa tuug weeyaan isurursataye, iyagan sharciga aanu islayno. Marka walaalayaal, walaalayaal, maanta waxaynu joognaa, walaalayaal, kala reeba jidkii siraad baynu joognaa maanta, inaynu dadka afka Soomaaliga ku hadlay inaan neceb aynu iska reebno oo ay inaga hadhaan. Idhahdaa war dadkan u taageli mayna iskaga hadhno. War dadkani waa dad ilbaxay oo doorasho gaadhay. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaaho Cigaalo, Ilaahay waxaan kuu baryay iyo ninka la Daahir Yaalow, Ilaahay cimrigiina ha raajiyo. Waxay naga, walaalayaal, waxay naga kafaalo qaadeen in maanta afar odayoo tuugta ictisaamka ah oo salaadiin sheeganaya inay inoo taliyaan, oo odayaashii Boorame markii ay ka takhaluseen. Haddii maanta kuwaas inoo talin lahayn, wallaahi oo bilaahi tallahi gudbaynu ku jirnay. Labadaa nin, ninkii bilaabay iyo ninkii hirgeliyey, labadaa madaxweyne Ilaahay cimriga ha u raajiyo. Labadaa waxay naga saareen gunnimadii, gunnimadii bay walaalayaal naga saareen. Walaalayaal, iyadoo gunnimadii laynaga saaray inaynu gunnimo ku noqonno ma sharci baa walaalayaal? Ninkii nacaybka meel iska dhig. Markaad walaalka aad neceb tahay halkaa dhig. Anugu iminka wixii aan ka sheekeynaya xaloo dhan waan joojiyey. Habar Jeclo dhan waa tolkay, doon baanu wada saaranahay, Burcaanu ka wada nimi, wanaag baana wada deeqa. Shalay waa nala wada dilayey, berri waa nala wada dilayaa. Waxaasoo dhan way dhaaftay. Dhexdeenna markay tahay baynu isu qabsanaynaa taa. Laakiin maanta waa layna soo weeraray, maanta weerar bay nagu socda walaalayaal. Adigoo anigana ximin, adigoon Muuse ximinin, adigoo dhan suldaankaygibaa ictisaama, walaalayaal, ka gudub. Shilin lagu siiyey waxba tari maayo walaalayaal. Shilin wax lagu siiyey walaalayaal waxba tari maayo. Waxa weeyaan waxa ceeboobaya qarannimadiina. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadaa sila Ilaahow, Ilaahow noo door, Ilaahow adaa ogi noo door, Ilaahow noo door, waad garanaysa ka wanaagsan. Ilaahow aniga midhkaa iga qora hal maalin, wallaahi bilaahi, intaa la dhibayey Trump ee xumaanta iyo dilka lagu wadayey.
Hal maalin igamay gelin, Ilaah bay igu oga wallaahaya heedhade inay, ma garanaysaa, uun soo baxayn. Xataa ninka la yidhaahdo ninkan maxaa kan adduunka ugu awoodda badanee ugu taajirsanee taageersanaa, wallaahi luuquu ii soo galay, wallaahi Messengerku ii soo galay, meeluu iga soo raaca garmay, meelaha anoo malaa uga dagaalamayo arkay. Wuxuu nin aad baad u mahadsantahay, nin wanaagsan baa tahay, waadna taageersan tahay. Maxaad? Wuxuu yidhi waxaan hayaa buu yidhi meel yar oo lacag laga sameeyo isbiilka noocaasa, mataqaana lacagta lagu helo. War lacagna ma aqaanaan ku idhiyey, anuu lacagna dooni maayey, Somaliland darbaanahay, dalkaygaan jecelahay. Niyo awood baad leedahay, Ilaahay baa awood leh, dalkayga Somaliland baa la yidhahdaa, madaxweyne Trumpna adaa ku dhowe. Waar niyo haddii aad soo baxdaan niyona aqoonsada baan ku yidhi. Wallaahi bilahi tala qoraalkii hadda laydin tusi karaa, ma garanaysaa? Marka halkaasay iga maraysaa caddaan taajirka adduunka iyo yidhi war ma doonaysaa oo dee ila jeclaaday, wanaag ila jeclaaday sidii, ma garanaysaa? Waxaan ku yidhi maya. Qofna intuu $20 oo lasoo siiyey ayuu rabaa dalkiisa iyo dadkiisa inuu siisto. Waar qofku waa inuu fakaraa dhabarkaaga kugu jira. Maanta maxay kuu colaadinayaan? Makhaayadaasaan iminka taga halkan iga dhegaysanayaan. Kuwii shalaytay islaamiyo isaaqan meesha jooga oo kale iga dhigi u haystay, markay arkeen inaan halkan ka hadlay, meelahan iga arkeen, waxaan kaygo afka wata anigo meel baad ka hadlaysay, salaanta way kula dhaafayaan, ma ogola. Waa inaad u naagaysaa, aad tirahdaa Soomaali, Soomaalida waa mid, walaal waan jecelay. Maya, anigu ma idhaahdo nacayb cadow aan idinka hayn melihii baan ku idhahdaa. Ilaahaygoogii weliga uma qarin, haddaan u qariyo Ilaahay baa hay qariyo. Qof aan isaguba cadaawadda ii qarsanaynin maxaan ugu qarsanayaa? Ma qarsan karo. Markaa walaalayaal, waa joogto saasay u soconaysaa. Qof kastoo reer Somalilandna waajib baa saaran, qof kasta oo hooyo walba iyo aabbo walba waxa saaran waajib baa saaran. Maanta jiritaankeeni baynu ka hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynaa maanta waa afti. Haddii aynu aftidaa ka gudubno waa layna aqoonsanayaa, cadowgu waa inaga hadhayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waan hubaa in layna aqoonsanayo. Markaa walaalayaal, godka 60-kii aynu ku dhacnay cid xataa inaga soo saartay heli mayno. Walaalayaal haynagu celinina, walaalayaal haynagu celinina, walaalayaal haynagu celinina. Muuse Rooble maalintii uu yimi baa roob uu inoogu horreysay, inoogula dambeysay. Walaalayaal, markii cadaalad darradu joogtay, Xirsiya joogeen, wallaahi bilaahi bari dadka jooga galbeed bay u aroori jireen. Waayo dee waxay ahayn cadaalad darro, musuq maasuq, wax isdabamarin. Waa nimankii Sheekh Bashiir la dagaalamay. Niman kale cid baan waxu qabanaynaa, Sheekh Bashiir bay la dagaalameen oo habar Soomaali weyn oo dhan qirtay. Taaladiisii baa la iibiyey oo Faarax baasilkii meeshiisii baa la iibiyey. Magacii saasaa loo tirtiray, magacii la odhan jiray ninkii Sheekh Bashiir la odhan jiray saasaa loo tirtiray, magacii baasaa loo tirtiray. Iska daayo, Siyaad Barre ka xishooda inuu tirtiro. Kuwaas waxa weeye, kuwaas Ilaahayna wuu arkayaa, Ilaahayna wuu arkayaa, Ilaahayna wuu arkayaa. Ilaahu naga qabo kuwaas. Ilaahu kuwaa Siilaanyaa barigii naga qabtay oo Ilaahay noogu heliyo, yidhi war kuwan dalka haddaan ku sida waa maafiye. Ilaahu maafiyadaa naga qabo. Reer maaha, qabiil maaha, waa maafiya isu tagta oo isku xidhan, waa shabakad isku xidhan oo suldaankoodii wadata oo boqorkoodii shaydaankaa wadata oo haddii badankiisa siyaasigii tuugkahaa wadata oo xumaan oo dhan wata oo jajabantiisii wata oo tuugtiisii wata. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Dad baxaanu daacada baanu nahay. Ilaahu dad daacada baanu nahay. Ilaahu Muuse daacada naga qabo kuwan. Ilaahu kuwan annaga nala dagaalamaya, kuwii magaranaysa ina bogmadow ooyey, kuwiina bogmadow ooyey ee haddii badankiisa in qarankayga la burburiyo inaadeer heedhade ayaa qaar baa waxay soo dhaway maalmo dhowte. Waxaa lagu yiri Islanda baa lagu soo dhaweynayay, maxaa la dube sacabkaa loo garaacay, reerkooda waa wataa. Aniga hadduu walaalkay ahaan lahaa, hadduu hooyaday wallaahi dhali lahayd, uu bogmadow ka ooyi lahaa, cadowga u shaqayn lahaa, wallahi dhafoorkan ka toogan lahaa. Nina dhuuni ku dhajo adeer. Aniga shan baa igaga dhintay, shan baa igaga dhintay. Reerkaa uu yahayna mala hal qof kagama dhiman baan malaynaya. Camar baabi ka yimaada cagga kaga dhintaa dee ya. Markaa walaalayaal, aad baan idiin salaamay. Intaasayna kala gaadho waxa weeyaan habeen walba waynu soo gelaynaa. Intaa hadhay waxa weeye duca iyo habaar baynu isugu daraynaa. Waxa weeyaan qof walowba naftaada badbaadi, qof walowba naftaada badbaadi. Maafiya gacanta ha u gelin. Haddaad maanta maafiya gacanta u gasho, haddii aad maanta maafiyadii uu Siilaanyo naga badbaadiyay gacanta ugu noqoto, wallaahi baan Somaliland damba la maqlayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse intaa buurta loo fuuluu ayuu weliba, ma garanaysaa, lacag kugu darayey. Wallaahi bilaahi tallaahi, suuqa guryaha laysugu soo gelaya sidii uu samayn jireen. RRU goormay noogu dambeysay? RRU guryaha ugu tagto dadka kulaysa goormay noogu dambeysay? Maalintii Xirsi tegay bay noogu dambeysay. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaas Siilaanyaa joogo, weliba nool ahaa oo damiirkiisu noolaabaa joogay, xaajiyadiisi ayaa joogtay. Bal tii aan cidina u joogin ka warrama.
Ilahay baan idinku dhaashay, bal ka warrama. Adeer, haynagu soo celinina. Ilaahay bay naga badbaadiya, haynagu soo celinina. Muuse hal maalin maad maqasheen intuu joogay RRUba dad u daatay? Mucaaradnimadii ugu weyneyd baa lagu qaaday, if iyo aakhiraba. Ilaahayna waa argay. Lacag buu ugu daray, wuxuu ku yidhi: "Baa caarow, imise milyan baa doonaysaa? Imise milyan baan kaa siistaa tiknikada?" Isagoo dad iyo dalkaba laayay. Marka waxaas waa ka lexejaalo, doqonnimo kama aha. Waxaas waa ka lexejaalo, laakiin niman aan lexejaalo ka lahayn oo wallaahi beerka kaa tooganaya oo aabbahaa wasaya baa imanaya. Walaalayaal, ha yeelina. Walaalayaal, ha yeelina. Walaalayaal, please, ha yeelina. Dalka waan usoo dhimanay, dalka waan usoo dagaalanay. Annagoo yar bayn jira noo soo gashay ee dhisabana waaraanu nahay, masacagale baanu usoo cunnay. Dalkan waan usoo dagaalanay, dadkaygii baanu ku weynay. Ka joojiya walaalayaal, walaalayaal, joojiya. Walaalayaal, caada qaata ha noqonina. Walaalayaal, qof kalaad necabtay nacayb ha ku masiin jiritaankaaga. Nacaybku, walaalayaal, god buu kugu ridayaa. Haddaad nacayb aad maseerkaaga iyo, maqaranaysaa, dadnimadaada qof haddaad ku mas, yani nacaybku wuxuu dilaa qofka dadnimadiisa iyo damiirkiisuu dilaa, qofka maseerkiisuu dilaa, garashadiisuu baabiiya. Walaalayaal, nacayb iyaynaan waxba ku miisaamin, iyaynaan sida diiryaha ilkaha le reer Yoonis ee haddii beedikiisa le $20 loo qoray, $20 loo qoray, $20 yaan dalkeena la siisanin. $20 inama gooyaan. Dhiig baa dalkan lagu xoreeyey. Axmed Cali baa ku maqan, Hagubtaa ku maqan, Axmed Dhagax baa ku maqan, intaasoo kunoo geesi baa ku maqan. Waxay u dhinteen waxa weeyaan Muusa gacanta ku haya. Waxay u dhinteen, wixii ay ka dhinteenna waxaa gacanta ku haya kuwii shalayto 88 qaadanayey, ma garanaysaa, qunsullada, iyo kuwii tujuumiya Sablaale ka yimi, iyo kuwii qoryahooda la soo galay, iyo kuwii aynu barannay waxay yihiin, kuwii uu sheegay inanka yaree, ma garanaysaa, geesiga ah ee haddii beedankiisa Ilaahay noo soo diray, ee haddii beedankiisa leeyahay haysta in Muuse daacad yahay, in Muuse daacad yahay. Hedhade wuxuu dhiibtay, nin buu dhiibtay sirdoonka ciidagalaa. Ninkaa ciidagale wuxuu ahaa khaayin, khaayinoo dhalay buu ahaa. Ninka dalka iyo dadkaba jebiyey isaguu ahaa. Laakiin markii loo soo helay nin reer Yoonisa oo annagu aanu dhalnay oo reer Axmed Saweynaa, Siilaanyana annagaa dhalnoo reer Axmed Saweynaa dhalay, ninkana reer Axmed Saweynaa dhalay, gartayna Saweynaa loo geysan jiray. Ninkii fiicnaa weeye. Hidda ninka kuli hidda meelun kaga li, yacnii laguma caayo, waa dhiig iyo dadnimu leeyi. Inankaa yari markuu hadlayay maalintii dhaweyto ee ina Xaashi kaga qajaysiinayey, Ilaahay baan idinku dhaashay, muxuu yidhi? Dadkii ugu liitay waxa la yidhi dad aan u qalmin hoggaanka ayaa hayay bay dhahdeen. Waqtigaas bay idhahdeen, waxay yidhaahdeen Shariif Afcadde iyo, ma garanaysaa, Xasan Gurguurtay iyo Tarsan iyo dad liita waxay doonaan ka marsaday baa la yidhi. Waxay doonaan bay ka marsaday baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxay ahaydeen maafiyo wajaxun, midna uu bixiyey kii Yuusuf baa lagu yidhi weyn wajaxun. Wuxuu yidhi wajaxun midhan baa haydeen buu yidhi, wajaxun midhan baa haydeen. Waxaa haydeen dad aan damiirkoodu noolayn oo waxay boobaan doonaya baa haydeen. Wuxuu yidhi dalkaiyo dadka waa la hadheen buu yidhi, mad caqli ma lihidin buu yidhi. Walaalayaal, caqli calooshiina ka fikerayseen buu yidhi. Walaalayaal, ma garanaysaa? Walaalayaal, kuwii Ilaahay naguma soo celiyo. Walaalayaal, kuwii Ilaahay naguma soo celiyo. Walaalayaal, maanta ninkii la odhan jiray Xaashi wuxuu yidhi xisbi baan leeyahay, waa been. Muuse Bukar, walaalayaal, waa been, han ma laha. Wuxuu doonayaa, walaalayaal, lacag buu raadinayaa, wasiir buu raadinayaa, yuu idin waalin. Tolaay Muuse iyo Maxamed ma jiro. Annagaa kursiga idin saaraynaa, annagaa kursiga idin saaraynaa. Keena nin hanla, walaalayaal. Annagaa Kulmiye Maxamed Kaahin uga deg annagaa odhanayna, Maxamedow uga deg annagaa odhanayna. Walaalayaale, waa beentii isagu, yaan laydin degin, yaan been laydiin sheegin. Codkiina, walaalayaal, Kulmiye siiya. Waa ogtihiin walaalayaal, waa ogtihiin inay codkiinu ku jirto iyo dantiinu ku jirto. Waa ogtihiin Muuse Abukar, walaalayaal, waa ogtihiin Biciido codkiinu inuu ku jiro. Ma garanaysa inaad bixisaan ninkaa daacadda ah ee qaranka iyo dadka ugu daacadda ah ee dabkii laydinku shiday 7da sano markii Xirsi joogay. Waa weydeen, waxaad meel walba waa laydinka aasay. Waa ninkii baraagihii aasay, ma garanaysaa, Kalshaale ee maanta halkaas soo gaarsiiye weeye. Waa ninkii, ma garanaysaa, Dogoble aasay weeye. Waa ninkii masaajidada burburinaya weeye. Waxa weeyaan, ha isku soo celinina, ha isku soo celinina maafiyadii, ha isku soo celinina walaalayaal. Anuu Habar Jeclaaba idin leh. Nin kasta waxaan leeyahay qabiil anigu waan ka gudbi. Qabiil markaan leeyahay waxa marka, ma garanaysaa, walaalkaa laga gardarayay markuu gar leeyahay baa u hiil. Markaan reer Daaru hadlayo maaha inaan qabyaaladaystaahi maaha, laakiin waxaa in laga gardaran yahay baan arkaa, in laga gardaran yahay baan anu xadiiskii nabigaan ku taaganay.
Tolkay marka laga gardaranya Habar Jeclo isu soo bahaysato, iyagoo aan dhibaato weligood wanaagooda mooyaan.